Jaaliyadda ku nool dalka Sweden ee ka soo jeeda gobolkan Awdal iyo Selel ayaa deeq ay u soo direen barakacayaasha degan gobolka Awdal lagu guddoonsiiyey duqeyda deegaanada Beysaare iyo Qardhiile oo ka tirsan degmada Baki ee gobolkan Awdal maanta magaalada Boorama. Deeqdan oo jaaliyadda ku nool dalka Sweden ay hore ugu wareejiyeen Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah sheekh albeledka magaalada Boorama ayaa sheekh albeledku maanta ku wareejiyey deeqdaasi duqeyda deegaanadaasi Beysaare iyo Qardhiile oo ka tirsan degmada Baki si ay duqeydaasi u gaadhsiiyaan barakacayaasha deegaanadaasi. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo wareejinta deeqdaasi ka jeediyey hadal ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Halkan waxaan uga mahad ballaaran uga celinaynaa walaalaha yaga ku nool Sweden ee kana soo jeeda jaaliyadda Awdal iyo Salal ka soo jeeda. Waxaan uga mahad celinaynaa kaalmo deeqa oo ay soo direen oo qiimaheedu lacagteedu ay dhan tahay $3,201 oo ay u soo dhiibeen Jaamac Muuse Sweden oo reer Sweden degan oo odayadii Sweden ku raagay ah ay u soo dhiibeen. Odaygaasi wuu ii dhiibey, waxaana iigu dhiibey masaajid jaamaca dhexdiisa ayuu iigu dhiibey. Kalsooni uu igu qabo iyadoo iyuu iigu dhiibey inaan gaadhsiiyo dadka ku dhibaataysan ee ku abaaroobay jiidda bariga Baki ee ku abaaroobay. Kadib kolkaan dhulkaa eegay, markaan la tashaday dadka waxgaradkaa, markaan la tashaday si gaara culamaa'udiinka uu ka mid yahay Sheekh Cumar Cabdilaahi Xasan oo kaalmooyin badan geeyey dhulka waqooyiga ilaa xeebta geeyey, aan la tashaday, waxaan ogaaday in ay jirto jiidda Qardhiile iyo Beysaare in ay ku soo qaxeen qaybo ka mida caayiladihii xeebta degganaa iyo dadyow soo barakacay oo ka soo barakacay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday Seemaal, dadkaasoo aan haysanin wax daryeel ah, aan haysanin. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siiya maahe, xoolihiina wakhti abaar ah ay ku jiraan oo haddii roobab ay di'i waayaan, yacni aan ka filayna meesha culays weyne inuu ka yimaado, Ilaahay subxana wa tacaala gargaarkiisa maahe. Sidaa daraaddeed waxaan garannay raashinkaa yar kolkaan eegnay xajmiga yar ee uu yahay iyo baahida dadka meeshaa joogaa sida ay u baahan yihiin, waxaan garannay jiiddaa Baysaare in la geeyo oo uu qaado Sheekh Cumar Cabdilaahi Xasan oo mashaayikhda waaweyn ee aan ku kalsoonahay ah, anigana iga fudud arrintaa yaan maxay hayday u dhiibay. Hadda waa ka aad arkaysaanoo gaadhiga ay saaran tahay. Mar labaad waxaan ku celinayaa jaaliyadda reer Iswiidhan iyo jaaliyadaha kale ee gobolka Awdal iyo Selel ka soo jeeda ama walaalahaya kale ee Somalilandba ka soo jeeda inay u soo gurmadaan dadkaa jiiddaa ku tabaalay.
Dhanka kalena duqeyda lagu wareejiyey deeqdan ay soo direen jaaliyadda gobollada Awdal iyo Selel ayaa iyaguna ka mahad ceshay deeqda la guddoonsiiyey, waxayna uga mahad cesheen jaaliyadda Sweden deeqda uga timid, deeqdaasi oo ay sheegeen inay ahayd mid ay wakhtigan aad ugu baahan yihiin. Duqeydaasi ka mahad celisay deeqda soo gaadhay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladooda.
Dhameeyey Sheekh Cabdilaahi hadal maxaa hadhay baa la yidhaa, hadhay lama yidhaa. Sidaa uu yidhi baan annaguna ku raacsannahay duqaytida garab joogta haddii aanu nahay. Ilaahay baana mahadle, kuwa walaalahood iyo dalkoogii iyo dadkoogii soo xusuustayna mahad weyn baanu naqaynaa. Ilaahay baa mahadle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu baanayd iyuu ku adariskareeyey, sidaa uu u sheegay uu gacanta uga geliyey Sheekh Cumar. Annaguna waan ku raacsannahay, waan ugu mahadnaqaynaa ciddii soo dirtay, waan ugu mahadnaqaynaa cidaha kalena. Cid waloo islaanaba waxaan ka doonaynaa in dadkaa la caawiyo abaaraysan ee tabaalaysan, si weyn loo soo caawiyo oo nin waliba uu heli karayo uu soo diro. Ayaan aad iyo aad uga codsanaynaa uguna mahadnaqaynaa cidda wax u soo dirtay, inta soo dirtay iyo inta dambe ay u soo diri doontaba.
Ilaahay baa mahadlay, laakiin waxaan ka mahad sheeganaynaa inta halkan duqeyda noo halgamaysa iyo inta dibadda wax nooga soo diraysaba mahad baan ka sheeganaynaa. Kuwa dibaddana waxaan ka codsanaynaa dadkaasi inuu tabaalaysan yahay, aad iyo aad u tabaalaysan yahay, dhibaatadiisuna ay badan yihiin, dagaalkaasina uu 4 sannadood inuuna soo haystay, abaaruhuna ay nagu badan yihiin. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa sidaa duqeyduba ay soo sheegtay, Sheekh Cabdillahi Cali Jawhar iyo Sheekh Cumar labaduba ay soo sheegeen, Cabdillahi Cali ay soo sheegeen, annaguna waxaan raacsanaynaa in dadkaasi tabaalaysan ee walaalaha iyo ah sidii lanoo soo gargaari lahaa si ballaaran in lanoo soo gargaaraan yaa ku mahadsan yaan annaguna ka codsanaynaa. Sidaa iyo mahad baas anaguna ka jeedinay.
Walaalaha dibadda naga soo caawiya noo soo dirayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa kol haddii aad og tihiin dhulka waxalla wixii lanoo soo qaban karaya lanoo soo qabto. Si fiican fiicanna waan idiin soo dhoweynaa walaalaha iyo na soo caawiya, maxay tahay Awdal iyo Selelba ka tirsan.
Si kastaba ha ahaatee, qurbajoogga ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Selel ee ku nool dalalka Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ayaa iyagu wada dadaal ay ku doonayaan inay kaalmo ku gaadhsiiyaan barakacayaasha ku nool gobolkan Awdal.
Waxaanay sanadkan dhammaaday soo direen deeqdii ugu badnayd ee soo gaadha barakacayaasha ku nool gobolada Awdal iyo Salal. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.